Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Halka aad daawanaysiin waa Faatuush Family. Qofka ilan hadlay always waa Faatuush. Haddaba sidaa kor kusoo aragteen, mawduucyadeena yani wacyigelintu way iska soo daba dhacayaan. Marka saa kor kusoo aragteen, maanta waxay ku saabsan tahay mawduuc waxaa laga sheekeynayaa ama rabaa inaan ka wacyigeliyo communitygeena waxyaabo aan yani ya waa friendska iyo saaxiibada. Saaxiibtinimada maxaa lagu doortaa? Saaxiibtinimada, saaxiibku muxuu kuu dhibi karaa? Seese looga fogaadaa saaxiibka xun? Maantay intaas bay ka shidan tahay maantay, because mararka qaarkood markaa arko waxyaalo qaarkood kama aamusi karin. Waxaan jeclaa inaan ka hadlo kow dheh. Soo marka intaanan mawduuceenan dhex gelinin, please subscribe noo saar, share dheh, asxaabtaada nagu soo xir si ay barnaamijyadeena Faatuush Family ka socda ay u daawadaan. Barnaamijyada ka socda Faatuush Family hal barnaamij ma ahan, way fara badan yihiin. Waxa waaye ya waa mid kasta waa channelka kaliya oon dhihi karo wax kasta waa ka heleysa. So maantay maxaan rabaa inaan guda galno? Waxaa dhacda ayaantaan yacni mararka qaarkood, wallaahi maasha Allah, gabdhahena Allah noo daayay iyo wiilashaba, xataa wiilal waa arka is haysta. Marka markaad aragtid, maaragta, dadka communityga ah, waxyaalaha mararka qaarkood dadka isku dhegan, waxaad arkaysaa laba qof oo dhahay saaxiib bay ahaan jireen, way isku dhegan yihiin, way isdagaaleen, waxbay iska sheegeen. Marka aad baan yacni xaadda ay istaagtay. Marka waxaas bal hooyooyinka fikradaada saaxiibtinimada iyo waxa aad ka aaminsan tahay bal la wadaag. Haddaba waad ogtihiin dadka badanaa markii maaragta gabdhuhu intay isqabtaan, islaayaan oo isdagaalaan, waxay dhahaan saaxiibada ha laga fogaado, saaxiib weligaa naag kaas erga aan aad aan u nimca ergaas, naag saaxiib hala noqon. Anigu Faatuush Family ahaan ma aaminsani naag. Horta ereyga naag la yidhahdo, naag saaxiib ma gasho, ani ma aaminsani. Qof kasta fikradeeda maanta idiin sheegaa. Waxa aan isku dayaa Faatuush Family ahaan in aan qof kasta ka yacni wanaagiisa in Ilaahay i tuso oo xumaantiisa i tusin baa horta farasta Ilaahay ka baryaa. Qof xun ma jiro horta, dad xun way jiraan, laakiin qof xun ma jiro. Yacni dadku way sii aaminsan qof xun wuu jiraa leeyahay, laakiin ani waxaan believe garaysana qof kasta inuu meeluu ku fiican yahay jiro, qof kastana meeluu ku xun yahay inuu jiro. Soo marka haddaa adigii wax aa ku xuntahay iyo wax aa ku fiicanta is jirinin, soo qof xun maba jiraba. Soo adi laftirkaaga haddaa isku moodo waa fiican tahay, qof kasta wuu fiican yahay because meel xun wataa sooma. Soo wixiisa xun iyo waxa fiican ayaa isbalance garayna, waana wax Ilaahay dadka biniaadamka u abuur. Soo marka ayaantan bulshada baraha bulshada waxaa kusoo baxday laba gabdhood ah haysta, laba wiil, bal xataa laba wiil oo soo ark oo dadka ay ku dhahayaan Soomaalida saaxiib bay ahaan jireen labadaa qof. Waxa iga keena inaan mawduucan ka hadla mataqaana, marka aad dadkaas aragtid waxaad arkaysaa laba qof oo saaxiibo ahaan jira oo isdagaalsama. Waxaad arkaysaa ilmo yaryar oo ka agqaylinaya uu qofkaas, qofkii shalay saaxiibkiisii uu watay oo laga yaabo ilmihiis inay garanayaan, uu ku horcaynayo. Waxaan arkay yacni inaan ka hadlo number one hortaas ay keenta, because effectiga ay leedahay uu qofku dareemaya saaxiibka uu markaas uu samaysanayo. Horta saaxiibka waa wax fiican, waana wax dadka lagu encourage gareeyo inuu samaysto saaxiib weliba wanaagsan. See marka saaxiib wanaagsan xaggee laga bilaaba? Soo marka Soomaalidu meesha aan isleeyahay qaladkuu ka jiraa waa halkan. Waxay samaynayaan qofka horta marka hore, waa anigu saa aaminsana, iigu soo qora idinkuna saa aaminsantii. Qofka waxaan aaminsana aniga marka hore horta adiga waa inaa iska soo bilowdaa saaxiibka. Horta bal naftaada adigu kasoo bilow. Waa sida aniga aaminsana, sida adi aaminsantay kusoo bilow. Aniga naftaada horta markaas intaada dad raadsan, horta saaxiib raadsan, naftaada horta waa inaad taqaanaa, aqoon waa inaa u leedahay. Waana halka meela isleenahay wiil iyo gabarba qalad baa laga galayaa. Aqoonta naftaada markaa aad dib ugu noqoto maxay kuu sheegay mataqaana? Waxay kuu sheegay qofkaa rabtid inaad la saaxiibto ama aad la socon kartid. Kaba soo qaad, for example aan kuu sheega, Faatuush way xanaaq badan tahay. Kaba yani example waa xanaaq badana. So I have to know inaan xanaaq badanahay, inaan dabeecad inaana lahaynba. So marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa inaan ka fogaado qofka dabeecadayda kicin kara. Waxaa iri aniga ma jecli yani ma jecli dadka beenta badan leh ama dadka warka u kala geeya. Waa inaan naftaada ogtaa. Markaa saas tireed maxaa raadinay? Qof aan interestigaas kula leh oo asaguna aan jeclayn inuu dadka islaameed ku mashquulo. So meeshaan waa meesha qalad ka gelina. Waxay baxaysaa gabaraa gabar baranaysa, nafteedii ma garanayso, Waxa ay rabto ma garanayso, waxa ay tahay ma garanayso. Gabar islaameed bay u tagtay, way la saaxiibtay, waxbaa la isla qasay, waxbaa la isla waxeeyey. Hadhow baa arkaysaa iyagoo intuu burihii bulshada isku soo fariisteen iscaynayo: "Ha, saan bay ahayd, saan bay ahayd." Anu qofkaas maxaan ku dhaha? Saanna ma ahayn, saanna ma ahayn. That was your choice inaad qofkaa la saaxiibtid, because ismaba garanaysidba. Hadda, for example, aniga maxaa isticmaala? Aniga ta isticmaala inii sheega. Aniga forta first aniga og waxaan ah soo ma igi. Soo marka waxaa jirta waxyaaba aan iska ilaali. For example, waxaan nebcahay dadka qofka dadka nabta. Aniga Fatusha aan waaya, waxaan nebcahay dadka qofka dadka nabta, beenta ka sheego. That is my number one. Dadku sooma dhaha qof warka kala war sheega. I don't care haddaa war sheegtay haddii kale. Just war iga sheeg, because waxaan sheega waa inaan sheegta, laakiin waa inaada naban oo xabadaada ku darin. I am absolutely 100% inaa iga sheegtay waxaan sheegay. Laakiin dad waxaa jira dadka nabta oo yacni hadda anigay arkayan, ila sheekaysanay, qof kale u tegayaan. For example, mentalitygooda saa ku shaqaysa. Waxay rabaan inay qofkaa kale soo jiitaan. So waxay rabaan inay qofkaas adiga madaxa isku kaa geliyaan. So waxay sameynayaan, been bay kaa sheegayaan. That's number one. Dad baa jira saasoo been cad hal xabba ahayn gab ay qofkaa ku siinaysa, qofkii isku kaa guban. Aniga waxaan nebcahay qofka dadka been nabta. So marka maxaan sameeyaa markaan dad isbaranayno? Anigu in everybody saaxiib laleeyahay ma aaminsan. So qol qof in saaxiib laleeyahay. So marka maxaan sameynayaa? Waxaan xulayaa qofka bini aadanka ah. Waan kula saaxiiba kasoo qaad, yani kula saaxiibmaan waa isbaranay. Markaan isbarano, qofkaas ma i ogaanayo, waxba uma sheegayay. Inta aan processkaas ama diris baa noqon, inta aan isla joogno, isla macaamilayno, waxa aan miisaamayaa qofkaas waxa uu yahay qofki, because one minute aa lagu soo saari karaa qofkaas wuxuu yahay, typeku yahay. Aniga qofka walaaltinimo waxba aan u dhibaynin la sheekaysanayo, haddaan rabo gurigiisa tegay. Laakiin waxaan miisaamayaa qofkan, waqti badan inay ku qaadata inuu qofkan iyo waxa uu yahay ayaa miisaamaya. Laakiin waxaa laga meelna isku raacno, israacno, isla joogno, maanta oo dhan isla qasanayn, laakiin ma dhahayo qofkan waa saaxiibkay. Waa qof caadi, walaala isbaranay, laakiin waxaan ka fiirsanayaa before aan aad isku dhex gelin qofkan wuxuu yahay. Waana la soo saari karaa one minute. Dadka qaarkood Ilaahay wuu ii fuday. Markaan soo saaro bis, qofkaas waxaan geynaa position. Position markaan kuleeyahay, positionnimo badan baa jira oo sax. Dadka marka aad qof baratid, position badan baa jira. Hadda kaba soo qaad, maxaa example usoo qaataa? Waxaan example usoo qaadanayaa, soo ma arkinin geedka muxuu ka bilowdaa? Xidid buu ka bilowdaa, sooma? Haddana waxaa ku xigsada branch, yacni laamihiisa ka baxa. Laamihiibaa waxaa kasii kala baxaan kuwo, kuwii yararkaa waxaa kasii baxaan kuwo kala caleemo, kuwii caleemo dhadhacaya kasii baxaan. Soo dadka xaggaasaan kala geystaa, for taas camalaan kala geystaa. So waxaan leeyahay qofkan, maasha Allah, dabeecaddiisu saas waa qof fiican, laakiin just positionkaas buu ii joogaya ilaa aan xididka geynayo qofka. Xididka qofkan geeya, that's my friend. Waana inii sheegi doono qofkaas aan xididka geeyo, qof aan xidid geeya jiraya, laakiin you will know. Maalin baan YouTube-kayga keeni doonaa qofkaas. Marka waxa waaye ay geedka suma arag marka wuu badanaa, sooma? I expect qof kasta positionkaas inuu ii joogo. So qofka xididka ii jooga iyo qofka laanta waana inaanaa isku qaldin. Qofka laanta ah iyo qofka kale oo kasii dambeeya laanta jilicsana waa inaan isku qaldin. Qofka laanta jilicsan kasi caleenta ah waana isku qaldin, because caleenta markaan kuleeyahay, waxaa laga yaabaa inaan berri arko qofkaas inuu fudfududii aad in aan positionkiisu ilaa caleenta dhacday camal loo tuuro noloshayda, isagoo qofkaa dareemin, waxba u dhimin, inaan dhac ka siibo. So waa caleenta dhacdu lamidi. Kuwa kale waxa waaye saas ba dadku leeyihin position. Yani qofka bini aadanka hadduusan naftiisa saas isticmaalin, very khatar baa ku jiraysaa, because qof kasta branchiga dhulka ku jira oo geedkaa baad geynaysaa. So waxaad dareemaysaa qofkaas inuusan ka baxaynin, uu qof adag yahay, laakiin waa been naftaada u sheegtay. Waa gabdhaha hadda iscaaya camal oo kale. Gabar qabar baa lasoo qabanaya, walse everything uga sheekeynaya, gurigeeda uga sheekeynaya, saaxiibada uga sheekeynaya, wax kasta uga sheekeynaya. Warorororo qofkaas it was just temporary, it was just a season. Barafka maaragta u imaado, it was just qof yar oo ku meel gaara uu ku ahaa, wuu kuu imaanayay, wax yar buu kula joogaa, laakiin waxaad u mooday geedkii iska taagnaa. You didn't thought inuu season yahay qofkaas, seasonal oo iska baxaya inuu yahay, oo iska tegaya, yani oo iska baxaya inuu yahay maada u waxays. So marka disappointmentigii saaxiibtinimada xaggaasay ka imaanay. So qofka mainkayga waxa expectationkaaga waaye. Haddii qof kasta aad ka expect garaysay inaad ka dhigtid xidid, yacni wax shaqaynaa male. Xididka marka lagu leeyahay, very disappointment waxa kaaga imaanaya waa qof noloshaadii aad same interest baa tihiin, isku meel baa wax u wadiin, Maanta markii wax kugu dhaca wuu kaa naxayaa, ma war badno. Yacni dabe yaa qofkaas adiga ma samaysanya you aa kasoo bilowda. Adiga markaa isa soo barata ayaa qofkaas raadisay. Waxaad aragtay inaa isku same tihiin. Waxaad tiri, "Gabar aniga ma warka dadka sheega ma ihi." Yes, hebla waa same, waxaan u sheega cid lama wadaagayso. Waxaad tiri, "Dadka ma nabata." Yes, aniguba ma jeclina dadka nabto. Marka aan isku imaano, waxaan ka sheekaysanaa business iyo ganacsi iyo horumar iyo ilmaheena iyo guryaheena saa u horumarin lahayn. Marka xigta ima weydiiso. You see, saaxiibka waxaa laga raba waxaas waay, no force, no caqlad, nothing. Ima weydiisa afaarahayga aan rabin dadka inaan la wadaago. Maxaa ka mid a odagayga, aniga asaga waxaana dhex mara, aniga adiga odagayga siraha aan isla wadaagno, waxyaabaha inside-ka qolka brrca ima weydiiso. She is so comfortable with me inay ila wadaagto waxyaabaheena oo same interestiga oo aniga iyada noo ah, ilmaheena horumarkooda saa u horumarin lahayn, nolosheena saa u horumarin lahayn, mustaqbalka meelahan ku dhammaan lahayn oo joogi lahayn haddii ilmaha, yacni dreamkaas. Soo maxaad kala saartay qofkaas? Marka waxaa kala saartay in aa labadiinaba privacy qof kasta u gooniyo u leeyahay, oo waxaa ka mid a waa adiga ninkaagii, gurigaagii oo gooni ku ah privacygaagi, iyo qofkan oo saaxiib ah, oo saaxiibka aad tiri waa geedkii tiirkaya, oo tiri waxaan isla wadaagnaa same interest, oo ah interestigaas oo ah inuu markii aan u imaado i dhiiro gelinayo, marka ii imaata i dhiiro gelinayso, waxyaabihii aan usoo bandhigo eraa maanta waxaasa rabaa inaan sameeyo, inay igu dhiiro gelinayso, leedahay, "Keep going that way, that way." Meelay iiti tilmaamay, waxay leedahay, "Yes, xaggaasaa laga hel," yacni resources. So she will be like a resources for you. Yes, waxba harta inaa bilowdaha ideayooyin bay ku siinaa. Meesha qofka xuni oo intuu jiq isa siiyo dhahay, "Miya? Wallaahi wax xun baa kaaga imaanaya. No, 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 ha samayni." That is the branch iyo caleentii geedka kasii dhacaysay ooda rabin inaa isla associate garaysa. So very strict baa rabaa inaan ku noqoto. So gabdhaha maxaan uga digayaa oo yacni dhiirigelintoodu ahayd? Weligaa horta hore expectationka jooji. Inaan wax qof bini aadana oo Ilaahay abuurta inaan wax ka expect garayso jooji. Horta be comfortable, naftaada ku kalsoonow. Expectationka waa wax waxa dila, waa adiga oo qof wax uusan ahayn ka expect garayso. Waxaa rabaa automatically markaa qofkan wada baratid, walaalna noqotid, wax kasta haddii uusan valuegaaga iyo goalkaaga iyo interestigaaga labadaasba u match garaynay, tartiib inaad sikisid ilaa caleenta uu noqdo dhac, hadhowna iska sii qalalaya mina waa weynaysaa. Yani that's not your style, that's not your person you are looking for. Wuu iska dhacaya adoo dhibaatana u geynaya. No dhibaato. Weligii ani qof intaa isqabsana Faatushaan jaq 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 islama dheh. No, I don't do that. Sir kale waxaa jira gabdhahan, waxaan jira aniga, it's good for weligay iyo Allahay qof ilaah haddana igu keliyo ka ducaysto, qof weligay war uma qabsan, because ma ahan inaan yacni dadku kugu mashquulin, ma ahan dadku inay wax kaa sheegin, laakiin maxaa isticmaalaysaa sir ah sidii hadda caleentii sii dhacaysa oo qofka aa ka dhigaysid. Waxaa rabta automatically qofkaas inaad darajo siinin, because haddaa intaa caleentaas hadday war inta iga sheegto soo qabto la murmo, heer waxaan gaarsiinayaa yacni ay ila mid noqoto tiir camal, yacni oo iisoo surnaata, ana u baahnayn inaan waqti geliyo. Ma fahmaysaa? Soo maxaan ka wadaa? Kaba soo qaad maanta waxaa laga yaabaa in lagu sheego, lagu yidhaha, "Hebla ah xaggaas kugu rifay, saan saan ku tiri." Like, I don't care istaaga, because I don't wanna inuu qofkaas lifekayga soo gelgeliyo. Waxaa laga yaabaa inaan isnaqaano. Haddaa isnaqaano, yacni tartiib baan u siqayaa, automatically saan u jaro oo uga dhex baxo. Bad weligaa intaad qof soo qabsatid hala dagaalin. Naagtii saaxiibteed intay soo qabsata riftana, anu maxaan u aqaanaa? Waxaan u aqaanaa inay caleentii iyo branchkii geedkii tiirkii, geedka tiirkiisa inay isku qastay, oo daad adigaa levelkaas geysa ma ogiye, qof kuu qalma ama levelkaas inaad geysi ahaa ma jirto. Promise, haddaad stylekaas raacdid, you will be happy, happy, happy baa noqonaysa. Noloshaada farxad iyo familkaa ku noolaanay haddii aad iska dhowrtid inaad gabar war u qabsatid. Waa sharuudaha fiidiya saaxiibtinimada. Gabar inaad war u qabsatid haddaa iska dhowrtid. Maxaa gabar inaad war u qabsatid ka horeeya? Horta waxaa ka horeeya number one inaad adigu isgaranaysid waxaa tahay, qofka aad tahay, qof kula ah inaad raadsatid, inaad dabeecadaada adoo ka run sheegaysid. Aniga laba gabdhood isqabsada hadda arko, waxaan leeyahay, "Hey, heblaaye, maxaa tiri? Waa xuntaa miya? Abba, adi laftirkaa ma is soo miisaantay? Horta miisaan ma isa soo saartay? Waxaa tahay adi ma is soo miisaantaa taagana?" So qof xun, that's why Faatuush xaggeeda qof xun adduunka maba jiraan taagana. Qof xun ma jiro, qof kasta meeluu ku fiican yahay.
Qof kasta style uu la dhaqmuu leeyahay. Adinka annaka unbaa styladii isku qaldayna, ma ogiye qof xun ma jiro. Gabadha dabeecadda xun waxaa jira qof wadi kara. Gabadha warka badan le waxaa jira qof wadi kara. Gabadha warka dadka ka nabsata waxaa jira mid wadi karo. Taas lama wadi karo ilaa taas aana wadi rabbi hayuukee nabsinada. Laakiin maxaa jira? Waxaa jirta gabar hadda, waxaa jira dad, waxaa jira stylekooda iska yahay inuu iska hadlaan. Oh, just they can't keep it, they can't keep it. Way sheegayaan, waa ark. Laakiin maxaa laga yaabaa? Inay meelo kale ku fiicanto, khatar ku tahay. Maxaa lagaa rabaa? Ka ilaali inaa war u sheegtid, walaal. Wadana fiicnaansho kale sooma qabtaa, wado, laakiin ka ilaali inaa war u sheegtid, because way kaa geyna hadday qaade iyadoo sheegaynin meel waxaa arkaysa iska fadhiisata, dadadadada way iska dhahay. Soo marka qof xun ma jire. Idinku ismiisaamo, saaxiibka raadinaysiin miisaamo, nooca adigu tahay isa soo miisaamo. Ruuxaagii Ilaahay wuu kugu aadinaya intaad tartiib gurigaaga u dhaqatid, adoo gabar xagxagan, gabarna raadsan, gabarna rifrifin. Ruuxaagi wuu kuu imaanayaaye. Gabdhahaas bini aadanka ka xulo. Gabdhaha bini aadankana ha is ammaangeliyeen. Yaa la is caynin, yaa la is xaxaganin. Qof kasta stylekiisa raad. Wiilashu xataa hadday isxaxagtaan lacale, walaala, style qaldan baad ku qaldantay, style fiican raadso. Qofka fiican qof fiican raadsan, qofka xunna qof xun buu raadsanay. Haddaba familkaagana way affect garaynaysaa, because maantay aniga ilmahayga soo ima joogaan, saaxiibadayda way yaqaanaan oo friendka oo iswacno oo wax isku sheegano oo maanta wax isla gadiyo oo weligay ka shakin oo wax dhibana dhexeen. Haddana Ilaahay nama dhexna maray. Maalin baan meeshan soo fariisin doona, aan ka soo hadalsiin doona. Ka waran ilmahayga oon baray oo dhaha "Habaryar, hooyo" baray, haddii ka waran aan intaan tomorrow qabta aan ku agcaayo, ka war oo ka fiirso, aan ku agcaayo, maxay sameynaya? So ayakana waxay dareemayaan in dadka la caayo ay okay tahay. Gabdho waxaa arkaysaa ilmihiisa inii sheegay ka ag ooynayaan, ah bababanayagagade, hebla weynay, hebla kacay dhahaysa. Ilmihii, you are the role model. Saaxiibbay samaysanaya. Cunugaaga 5 jirka wuu ku garanaya, ilmahayga 5 jirka way garanayaan. Waxay ku leeyihin, "Who is mommy friend?" Magaceeda kuu sheega. "Who is your friend?" Way garanayaan, because role model see ku noqonay. Marka isha haddaa maanta gabadhay aa bartay ilmahaaga oo ku tiri "Waa hooyadiin, waa walaashin, waa saaxiibtiin, waa saaxiibadayda," aa beri intaadna "Hebla weyne, hebla weyne" aa ku tiraada, soo dhibaato ma? Soo marka ilaalsada role modelnimadiina fiiriya. Hooyooyin baa wada tihiin. Cayda ha la iska daayo, dhibaatada ha la iska daayo. Aan marka hore ka fiirsano waxa aan samaynayno, yaan dadka lagu dhicdhicin. Maxaa la dhihi jiray dee, qofkaas qofkiisa ha raadsado. Walaalayaalo, saaxiibtinimadan topicgana way sii socon doonaa, partiyo kale usii samayn doonaa insha Allah. Aan fikrado iyo yacni waane iyo waxtarba waxay leedahay in la wadaago. Laakiin midda aa badbaadisiin kaliya aan dardaarankayga in kala tegaya waxay tahay ilmaha yaryarka ee nool nool, hadduu xataa babyga naaska jaqaya, ha ku dulqaylinin hana, because jirkaaga xataa marka aad qaylinaysa, naaska aad siinaysa, wuu isbedelaya. Hooyo xanaaqsan baa tahay, xaafadii xanaaqaad u miiraysaa cunuga. Markaas waadhow asaguna wuxuu noqonayaa asaguna mid saa dadka u dabagediya. Marka isdejiyo bal, guriga baaba naga badane iyo ilmaha iyo waxbarashadooda iyo xaajiga canjeero karintiisa iyo wax kasta iyo businessyadeena iyo waxayna naga badane. Bal intaan acuudubilaysana aan hoos fiirino insha Allah. Dardaarankeenuna waa Faatuush Family. Subscribe, asxaabtana la wadaag. Fikrad waxaad noo haysina ku saabsan saaxiibtinimada iyo dhibaatadii kaa soo martana dee hoos commentiga noogu soo qorayaa qayb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan inii jeclahay meel kastoo aad joogtiinba.